Tababarkan oo soconaya muddo 3 beri ayaa maanta waxa uu ka furmay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ujeedada tababarkan ayaa ah in dadka deegaanku ay ka shaqeeyaan nabadeynta. Hay-adda Soydan ayaa tababarkan soo qabanqaabisay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo mid ka mid ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka hadlay arrimaha nabadeynta iyo faa'iidada ay leedahay nabadda.
Ahamiyadda nabaddu ay leedahay waa la wada garanaya, insha Allah, haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan meeshaan u nimid intaana la guda gelin, horta muhiim waxaa ah in maskaxda lagu hayo waa maxay nabadii. Marka insha Allah qodobkaas haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa inuu focusku noo saarnaado shirkeenu intuu noo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan maskaxda ku hayno, aanan topic-ga aanan ka bixin, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Soydan oo dooratay degmada Burtinle inay ka bilowdo kana hirgeliso degmooyinka koowaad ee Puntland, ay noqoto meesha koowaad oo laga dhisayo guddiga nabadgelyada degmada.
Soyda oo wasaaradda kala shaqeynaysa dhisidda guddiyada nabadda ee degmooyinka Puntland oo dhan, waxaa maantay ay Burtinle ka bilaabaysaa dhowr maalmood oo shir ah iyo hadhowti samaynta guddigaas. Kulankeennan oo haddii rabidno maalmaha socon doona, waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono guddi loo dhan yahay oo bulshadoo dhan xasiloonideeda iyo nabaddeeda ilaalin karana uu ka soo baxo haddii rabidno.
Madaxa hay-adda Soydan ee deegaanada Puntland, Dr Cabdiraxmaan Cismaan Cali, oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay ahmiyadda ay tababarkan u qabteen.
Hay-addani waxay ballan qaadaysaa, maalgelinta samaynaysaa, ka hari mayso guddiga. Guddiga xafiis baa loo samaynayaa, dhibaatooyinka jiruu qorayaa, warbixinaha jiruu qorayaa, xaaladaha jiruu qorayaa, wax allaale iyo wixii tabashaana waa dalbanaya. Waxaanu heshiisanaynaa reer Qurac iyo reer Qansax oo isku dhacay. Waxaa nugu yar biyaha, waxaanu isku leynaa biyo. Hay-addu waa fiirinaysaa, waa arkaysaa, waxay ku dadaalaysaa inay biyihii ceel meesha ka qodo. Waxaa nugu yar iskoolkii, waxaa nugu yar daaqsinkii, waxaa nugu yar shaqola'aantii, waxaa nugu yar. Waxaan u malaynayaa 80-kiinii maalintii dhowta aanu kula shirayna hoolka inaanu idin weydiinay maxaa waddanka shaqaalay, maxaa intee shaqaysa, intee baagamuudaa, intee kana, intee kana. Waxaasoo su'aal ah waxay saldhig u noqonayaan hadhowdii oo aanu gelinaynaa computer data la gelinayaa baahidiina jidha. Iyadaasaa marka hadhowdii sidaa idinka annagu idinka tegayna, annagu degmada Burtinle ma degani, sidaa idinku u shaqaysataan oo wax u qabsataan oo u gudbisataan baahiyihiinna oo xafiiska iyo hay-addiinna iyo guddigiinna iyo guddoomiyihiinna degmada oo asagana aad si toosa ula shaqaynaysaan, waxay noqonaysaa inaad markaas idinku la soo baxdaan sidii wax laydinku qaban lahaa.
Nabadoonadii iyo dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku barteen tababarkan, iyagoona dhanka kale u mahad celiyey hay-addii soo qabanqaabisay tababarkan lagu baranayo nabadeynta iyo ahmiyadda ay leedahay.
Adeer, waxaan u aragnaa wax wanaagsan oo caqliyan iyo diiniyan iyo maskax ahaanba nabadgelyada iyo tillaabooyinka loo qaadayo colaadaha sida wax looga qabta wax weyn kusoo kordhinaya.
Waxaan u arkaa nabad sidii faallaheeda tiro badan lagu gaari lahaa oo geedi socodkeed oo xasilinteeda iyo qawaaniinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo macaankeeda iyo u dhabagalkeedaba in laysu sheegay. Haddana anigu hadda nin da'weyn baan ahayoo waxaan wada garanayaa wixii nabadda lagu maaragtay lagu horumarin jiray.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.